Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey militariga Somaliland oo dib ugu laabanaya fariisimo ku yaala bariga magaalada Laascaanood oo ay dib kaga gurteen kolkii hore. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey. Gulufka dagaal iyo dowladda Turkiga oo diyaarado iyo sidoo kale ciidan ku daabulaysa xeebaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa khatarta soo korortay iyo sidoo kale walwalka laga qabo xaaladaha amni oo ay ka abuuraan kooxo kala duwan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidanka ka ruqaansaday hawdka ah oo kusii qulqulaya buurta Gacan Libaax iyo sidoo kale hogaamiye Oof-wareen oo ku dhawaaqay in Burco iyo Berbera iyo sidoo kale Sheikh oo mid ka takhalusi doono maalmaha soo aadan. Abaabulka xooggan ee dagaalka bartamaha Soomaaliya oo markan xooggiisa qayb ka mida loo weeciyey deegaanada koonfurta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Hirshabelle oo si rasmiya dooneysa inay kaga xorowdo kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya deegaanadeeda muddada dheer. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb iyo sidoo kale waxaad wararkeena ku daawan doontaan xiisadda Puntland iyo dowladda federaalka ee sheekashada dekeda Garacad iyo dakhliga kasoo xaroonayo oo laga cabsi qabo inay cunuqabateyn ku noqoto horumarkii dhaqaale ee dekedaasi. Qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, follow gareyna page-ka oo ka mid noqo saaxiibada dhambaalka wararka. Hana ku bilowna, subaxnimadii hore ayaa la dareemay ciidan ka tirsan militariga Somaliland kuwaas oo dib ugu ruqaansanaya qeybo ka tirsan bariga magaalada Laascaanood kadib markii meelaha qaarkood ay maalmihii lasoo dhaafay dib kaga gurteen ciidanku. Ayaa xog la helay waxay muujinaysaa in ay subaxnimadii saaka ay dib ugu ruqaansadeen aagga magaalada Laascaanood, iyagoo weliba doonaya in ay si tartiib tartiib ah ay hadba fariisin usii samaystaan, islamarkaana ay difaacooda si tartiib tartiiba ugu sii ballaartaan, iyadoo la hormarinayo ciidanka infantriga kaasoo si dhow buuraha ugu sii saraxa qabanaya si uu u gaaro ujeedkiisa oo ah mar un in militarigu ay ka tillaabaan qeybo ka mid a dhulka masaafo ahaan u dhexeeya magaalooyinka ama saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena gurmadyo ciidan iyo weliba sidoo kale ciidan kale oo horey ugu sugnaa magaalada ayaa waxa ay wadaan cuslayn ay ku sameynayaan aagga bari si ay kaga hortagaan khatar walba oo xagga amniga ah iyo sidoo kale in magaaladu ay wajahdo halis weyn oo ku aadan in ciidanka SSC ay kasoo weeraraan dhanka magaalada, islamarkaana ay Gooja Cadda u hanqaltaagaan oo ay qabsadaan. Saraakiil ka tirsan xogaga SSC ayaa noo xaqiijiyey in maanta uu socdo dadaal weyn oo ku aadan in laga hortago khatarta ciidanka Somaliland, kuwaasoo u muuqda in ay fulinayaan amare ka soo baxay taliska guud ee Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ku aadan in 48-da saac oo soo aadan in dhaqdhaqaaqa militari ee Laascaanood aan marna hoos loo dhigin si loo qiimeeyo loona xaqiijiyo awoodda iyo weliba wadajirka deegaano kala duwan oo ka tirsan SSC oo xilligan ay ka jiraan arrimo ay ka mid yihiin in dadku meelaha qaarkood aynan si rasmi ah ugu xirnayn, islamarkaana aynan ula soconin howlgallada dagaal ee ka socda deegaanadaasi. Warar soo ifbaxaya ayaa muujinaya in ay Gooja Cadde soo gaari doonaan saraakiil uu hogaaminayo Axmed Muuse, kuwa oo si toosa qiimeyn ugu sameyn doona dhaqdhaqaaqyada militariga ka socda aaggaasi. Dhanka kale, hogaamiye Firdhiye ayaa mar kale iskugu yeeray taliska ciidanka, waxauna ku wargeliyey in si deg dega ay u qabsadaan fariisimada laga duqeeyay magaalada Laascaanood. Dhanka kalena aanu eegnay, waxaa isi soo taraya warar la xiriira in ay sii kordhayso khatarta dhinaca xeebaha iyo sidoo kale badda ee kooxaha hubeysan ee looga adkaanayo biriga, islamarkaana doonaya in ay qalqalgeliyaan magaalooyinka ku yaala xeebaha iyo sidoo kale inay helaan gurmadyo kala duwan oo hub iyo ciidan iskugu jira oo gaara meelaha xaaladda adag ay ka jirto, sida bartamaha Soomaaliya oo xilligan ay ku go'doonsan yihiin kooxo lagu qiyaasay in ka badan 10,000 oo qof. Warar soo ifbaxaya ayaana waxay sheegayaan in militariga dalka Turkigu ay roondo ka sameynayaan biyaha badweynta Hindiya, iyagoo joogteynaya socdaalka diyaaradaha ee iskaga gooshaya dhinaca badda iyo sidoo kale biriga si ay saameyn ugu sameeyaan dhaqdhaqaaqyada ka socda aagga badda.
Maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ayaa horey kaga sugnayd Soomaaliya dhinaca xeebaha degmada Hobyo ee gobolka Mudug, waxaana la filayaa in maraakiibta dalka Turkiga iyaguna ay soo istaagaan meel aan sidaa kaga fogeyn, islamarkaana ah dhanka xeebta dekedda Ceelmacaan iyo weliba qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo aagga Galgaduud intaba. Saraakiisha dowladda Turkiga ayaa waxa ay sidoo kale qiimeyn ay ku sameynayaan howlgalka xagga cirka iyo sida uu u taageerayo ama u saacidayo ciidanka ammaanka Soomaaliya ee doonaya inay dhowaan la wareegaan qeybaha bariga gobolka Galgaduud. Warar soo baxaya ayaa dhinaca kale waxay sheegayaan in khilaaf soo kala dhex galay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale kooxda ku sugan aaggaasi uu sahli karo in si degdeg ah loo qabsado magaalooyinka dhowrka ah ee weli gacanta dowladda ka maqan, iyadoo weliba xogtaan helna ay muujinayso in beelaha qaarkood ay diideen in ay qaataan amarada iyo sidoo kale talooyinka ka imaanaya kooxda kuna aadan in ay la dagaalamaan dowladda iyo weliba ciidamada dadka deegaanka, iyadoo weliba la tusayo in qabaa'il gaara duulaan lagu yahay oo la doonayo in la isirsifeeyo, iyadoo siyaabo kala duwan loogu gambanayo. Taasna beelaha qaarkood waa ay diideen, waxaana xogtaana ku helaynaa in qaarkood ay ku xireen shuruudo ah in marka hore la gaaro taasi, iyadoo weliba inta ku horeysana shuruudo diidmaa la yimid oo sheegay in aynan aqbali doonin waqtigan inay dagaal la galaan dowladda ama dhinac kale. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya in dowlad goboleedka Hirshabelle markan uu bilaabay abaabulka dagaal ee isku xoreynayo, iyadoo weliba galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ay u ruqaansanayaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka si ay halkaasi kaga xaqiijiyaan gacan ku hayntiisa. Galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ku harsan dhaqdhaqaaq kooxo hubeysan, kuwaas oo weli lid ku ah dadka deegaanka, iyadoo weliba la filayo in tillaabooyinkaas ay si degdeg ah u qaadaan madaxda Hirshabelle, islamarkaana ay soo dedejiyaan sidii loo heli lahaa Hirshabelle deegaanadeeda oo dhammaantood wada xor ah, islamarkaana laga sifeeyey kooxaha hubeysan ee loo kala xawilay markaan gobollada Baayo, Bakool iyo Koonfurta Soomaaliya ee Shabeellaha Hoose iyo weliba dhinaca Galmudug, halka inta badan laga saaray deegaanada Hirshabelle marka laga soo tago qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo sidoo kale aagga Shabeellaha Dhexe ee markan gulufku ka bilaabanayo. Dhanka kalena waxaa is soo taraya in ciidanka ugu badnaa ay kusii qulqulayaan aagga jamhadda Gacan Libaax, halkaas oo ay fariisimo ka sameysanayaan kumanaan ka mid ah xoogagga jamhadda, kuwaasoo la xaqiijiyey in ay saacadihii ugu dambeeyey ay kordhiyeen tiradooda kadib markii ay dareemeen suurtagalnimada in ciidanka Somaliland ay weerar ku soo qaadaan dhulka Gacan Libaax. Waxa ay dareensan yihiin in hub laga keenay waddanka Itoobiya uu soo galay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, islamarkaana uu halis ku yahay dhaqdhaqaaqooda. Sidaa daraaddeedna waxa ay dirteen gurmadyo iyo gulufyo kala duwan oo ay ku taageerayaan dadka deegaankooda, islamarkaana ay ku garab taagan yihiin, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey buurta ay gaareen in ka badan 100 xubnood oo jamhadda ka mid noqonaya, kuwa oo doonaya inay hubka qaataan islamarkaana kasoo ruqaansaday dhinaca hawdka. Waxaana xogta aan helnay ay muujinaysaa in ciidankaasi ay yihiin ciidan daacad u ah jamhadda, islamarkaana la doonayo inay qeyb ka noqdaan qorshaha jamhaddu ay ku qabsanayso magaalada Burco iyo qeybo ka mid ah magaalooyinka kale ee saaran dhinaca buuraha, iyadoo weliba si toos ah markaan u xaqiijinaya in ay gacan adag ay ku hayaan aagga dhaqdhaqaaqa ee dhanka badda, waa dhinaca isku socodka wadooyinka xiriiriya magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco iyo Berbera. Weliba dhinaca kalena muranka dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland ee arrimaha dekedaha iyo sidoo kale maaliyadda ayaa laga cabsi qabaa in uu saameyn xooggan uu ku yeesho dekedda magaalada Garacad ee gobolka Mudug, kadib markii dowladda federaalku ay soo saartay in xeryihii ciidanka la xaraashay islamarkaana lagu daray lacagtoodii dekedda Berbera waa dekedda magaalada Garacade. Ayaa waxaa soo ifbaxay in muranka labada dhinac uu cirka isku shareeray. Puntland ayaana diiday arrintaasi kuna tilmaantay in xeryaha ciidamada ay iyadu iska leedahay, islamarkaana aynan jirinin cid arrintaasi ku haysata haddii ay dooneyso inay maalgeliso oo ay ku maalgeliso hay'adaha kale ee Puntland Iyo inay ku maalgeliso dekedana ay tahay mid go'aankeeda iska leeyihiin madaxda Puntland oo dowladda federaalku aynan haba yaraatee wax saameyna ku yeelan doonin. Dad badan ayaa isweydiinaya sababta madaxweynaha Puntland oo arrintaas u doortay. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeba, ku xirnow wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka.